Tani waa bilowga iyo dhammaadka sheeko wanaagsan iyo shaqo adag oo ay qabteen geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Gandarshe. Halkaan idinkala soo hadlayaa waa deegaan xeebeedka Gandarshe ee dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey gacan ku haynta magaaladan oo ah mid muhiim ah, sidoo kalena isku xirta magaalooyinka waaweyn Marko iyo Muqdisho oo Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ah. Sheekadan waxay soo bilaabatay howlgallo ciidanka xoogga Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose ay ka wadeen. Hase yeeshee ugu dambeyntii ciidanku waxay ku soo gaareen halkan oo ah deegaanka Gandarshe. Waxay isku fureen dhul ballaaran oo xiriiriya magaalooyinka Marko iyo Muqdisho. Howlgalku waxa uu ahaa mid guuleysta. Sheekada bilowgeedana waxay ahayd mid maalmo socotay, taas oo geesiyaasha xoogga Soomaaliyeed ugu dambeyntii ay ku milkiyeen deegaan xeebeedkan oo qiyaastii wax ka yar 30 kiiloomitir u jirta magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Magaaladan waxay tahay mid taariikhi ah, hase yeeshee argagixisadii waxay ku reebeen raadad xun, waxayna Gandarshe ay noqotay meel ka hartay deegaanada kale ee muhiimka ah. Deegaankan sidaad u jeedaan waa goobo qurxoon, waxaana ku yaala sida la arki karo meelo wanaagsan, waxayna ku fiican tahay dhul dalxiis ah. Hadda waa mid amni ah. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey isku xirkii iyo socodkii Muqdisho iyo Marko markii ciidanka xoogga Soomaaliyeed deegaano hoos taga magaalada Marko iyo weliba inta u dhexeysa Marka iyo Muqdisho gacanta ay ku dhigeen. Cali Cilmi Salaad, raadiyaha iyo warbaahinta codka ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee SNA, gobolka Shabeellada Hoose.